Xubnaha wafdigan ka socday hoggaanka sare ee taliska ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo gaareen maanta magaalada Beledweyne, waxaana soo dhoweeyey taliska ciidamada asluubta gobolka Hiiraan iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo. Soo dhoweynta wafdigan ka socday hoggaanka sare ee ciidamada asluubta kadib oo ka koobnaa saddex sargaal oo kale ahaa madaxa hoggaanka ciidamada asluubta Soomaaliyeed Korneel Daahir Cabdulle Raage, madaxa hoggaanka maaliyadda ciidamada asluubta Soomaaliyeed Gaashaanle Dhexe Cabdirashiid Cusmaan Colow iyo taliye xigeenka xabsiga dhexe ee Xamar Gaashaanle Ibraahim Maxamed Cusmaan ayaa waxa ay kormeer ku soo sameeyeen xarumaha ciidamada asluubta ee gobolka Hiiraan iyo xabsiga magaalada Beledweyne, iyagoona ugu dambeyntii xarunta maamulka gobolka kulan muddo qaatay kula yeeshay maamulka gobolka iyo kan degmada, saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo weliba maxkamadda ciidamada qalabka sida. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa si weyn looga hadlayey qaabkii loo tayeyn lahaa ciidamada asluubta ee gobolkan Hiiraan iyo waxyaabaha ka dhiman sida qalabka ay ku howlgalaan loogu soo dhammaystiri lahaa. Xilli la filayo in howlgallo looga sifaynayo gobolkan Hiiraan kooxaha argagixisada la filayo in uu dhowaan ka bilowdo gobolka, waxaana la sheegay in degmooyinka kale loo dhisi doono xabsiyo si haddii lasoo qabto maleeshiyaad ka tirsan Shabaabka loogu xiro. Markii uu soo dhammaaday kulankan oo lagu ballanqaaday in mushaar loo bilaabi doono ciidamada asluubta ee gobolkan Hiiraan iyo kordhin iyo tayeen in lagu sameeyo ciidamada, ayaa waxaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey wafdiga iyo howlaha ay u yimaadeen magaalada Beledweyne taliyaha ciidamada asluubta ee gobolka Hiiraan Korneel Cusmaan Warsame Rooti.
Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay bisha koowaad, maalinta koowaad bisha saddexaad 2014-ka magaalada Beledweyne lagu soo gaaray taliyaha hoggaanka ciidanka asluubta ciidamada Daahir iyo gaashaanle dhexe Cabdirashiid oo hoggaanka maaliyadda iyo Ibraahim oo taliya Ibraahim Maxamed oo ah taliya ku-xigeenka xabsiga dhexe ee Xamar. Kusoo dhowaada gobolka Hiiraan. Waxayna noogu yimideen waa arrimaha la socodka ciidanka, tiradooda, xarumihii ay iska lahaayeen ciidanka asluubta ee gobolkan ku yaallo. Fali tafadal, kusoo dhawow.
Ugu dambeyntii Korneel Daahir Cabdulle Raage, madaxa hoggaanka ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo wafdigan horkacayay, ayaa warbaahinta qaranka u sharaxay ujeedka safarkooda ay ku yimaadeen magaalada Beledweyne, isagoona u mahadceliyey dhammaan maamulka gobolka iyo sida wanaagsan ee ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Beledweyne.
Maanta ay tahay 1da Maaraj, waxaan u nimid gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne, in aanu kormeerno ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee jooga xabsiga ciidanka iyo dhulka ciidanku leeyahay, taasoo ujeeddadeennu tahay inaan xaqiijinno wixii ka nool iyo sida loo shaqeeyo iyo qaabka hadda ka jira iyo noloshooda iyo waxay tahay. Nasiib wanaag, si fiican ayaa noogu soo dhoweeyey gobolka Hiiraan oo aanan malaysan karin. Midda xigta, waxaan aragnay xabsiga, waan aragnay qaabka ugu shaqeeyo nidaamkiisu, aad baan raalli uga nahay. Ciidanka jooga waxaan dhihi karaa wuxuu u baahan yahay qalab uu u baahan yahay. Haddii la qalabeeyo aan qalabkaas hadda aan rajaynayno na, waxaan rajaynaya inuu ahaado ciidan waajibaadkiisa gudan kara. Ma ku koobnaan doono in ciidanku uu ahaado Beledweyne oo qur ah, laakiin gobolka degmada Buulaburtana haddii la xoreeyo xabsigeedii deg deg ayaa loo dhisayaa, ciidankana waa u habayn doonaa haddii Alla idmo. Kan jooga muxuu ahay gobolka Hiiraan oo hadda tiro ahaan ay ku yar tahay marka la fiiriyo xilliga la fiiriyana, asigana tiradiisa waan kordhi doonaa say u kaabaan hawshooda oo aan dhaliil al uga imaan. Midda xigta, waxaan u mahad celinayaa gobolka Hiiraan ee ugu nimiday mas'uuliyiinta, aad iyo aad ay noo soo dhoweeyeen, wayna ku mahadsan yihiin heerka ay soo gaarsiiyeen xabsiga iyo ciidankaba. Heerka ay soo gaarsiiyeenna waa mid aad iyo aad u mahadsan yihiin. Laakiin waxaan leeyahay, war waa dalkiinni, dad kale uma maqna, waajibka ay lahayn ay qabsadeen. Annaguna waan dadaali doonaa, waana ku soo kordhinaynaa inta ka dhiman haddii Ilaahay idmo.
Waa markii ugu horreysay wafdi ka socda hoggaanka sare ee ciidamada asluubta ay soo gaaraan gobolkan Hiiraan, iyadoona tani ay qayb ka tahay dadaalada lagu horumarinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilyaas Axmed Cilmi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.